Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah ee imika talada haya ayaa waxaa ka dhex bilowday dagaal toos ah. Haddii markii hore aad ogeyd in dagaal afka ah laysku qaadi jiray, baraha bulshadana laysku marin jiray hadallo kulul oo midba midka kale uu ku eedeynayo, iminka arrintu waxay joogtaa gacanka hadal. Mucaaradku waxa ay abaabulayaan banaanbixi labaad, ayna ku tilmaameen in uu noqon karo midkii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca. Waxay doonayaan in ay si kor ah u sheegaan in muddaxileedkii dowladda uu dhammaaday, isla markaana aysan wax sharciya ku fadhiyin, lagana doonayo in ay miiska wadahadalka timaado, loogana fadhiyo in ay aqbasho in doorasho dadban dalka uu aado. Mucaaradku waxa ay ku andacoonayaan in dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay meel mariyeen uusan ahayn mid ayaga qusaya, balse uu keliya yahay mid Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa un uu ku meelmarsanayo, halka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanayso dastuurkaas in uu meelmar yahay, uuna u dhiman yahay muddo sanad ah oo doorasho dalka ay u qaban karaan, doorashadaasna ay noqon karto mid qof iyo cod ah, qof walba oo Soomaaliyeedna uu xaq u leeyahay in uu ka qayb qaato, codkiisana uu dhiibto, cidduu rabana uu u codeeyo. Balse marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay ka samaysay Koonfur Galbeed iyo iminka waddada ay ku taagan tahay ee ay doonayso in doorasho qof iyo cod ah ay uga qabato Galmudug, waxa ay noqonayaan in ay iskhilaafayaan ficilkeeda iyo hadalkeeda. Hadalkeedu waa mid macaan badan, waana mid dhagaha ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba wax weyn ay kaga goosan karto. Balse marka la fiiriyo ficilada ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda iminka waqtigeedu dhammaaday ay ku tilmaamaan beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, midaasna ay natiijo weyn u noqon karto, kursigana mar labaad uu ku adkaysan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taas mucaaradku waxa ay leeyihiin sinaba ma aha mid loo aqbali karo, mana ahan mid ka dhici karta waddankeenna. Waxa ay faraha ku taagayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa ay leeyihiin waqtigiinii waa mid dhammaaday, waxaa la doonayaa in aad miiska wadahadalka timaadaan adinka oo u hoggaansamaya in doorasho dadban dalka uu galo, halka xukuumaddu ay leedahay taasuna suuragal maahan, kuma laaban karno meeshii aan taagnayn 4 sano ka hor. Doorashadii 2022-dii ayay xukuumadda imika talada haysa ku tilmaantaa mid aan waxtar ahayn, aanana loo baahnayn inay mar labaad waddanka ka dhacdo. Siyaasiyiintu waxa ay kala joogaan meelo aad iyo aad u kala fog. Beesha caalamku waxa ay soo saartay baaqiyo isdaba joog ah oo siyaasiyiinta Soomaalida ay ugu sheegayso in miiska wadahadalka ay wax kasta ku dhammaystaan. Balse siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa imika talada haya baraha bulshada ayay isku marinayaan hadallo kulul oo midba midka kale uu ugu sheegayo in uu khaa'in waddan yahay, waddankana uusan dantiisa ka shaqaynayn ee dantiisa shakhsiga ah uu ku howlan yahay. Mid walba waxa uu midka kale ku tilmaamayaa in uu caashiqsan yahay kuraasta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, balse dan shacab uusan u taagnayn. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay abaabuleen bulsho dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barakacisay dhulkii ay deganaayeen, halka dowladda federaalka Soomaaliya wasiir u hadlay uu sheegay in qaybtooda ay sharci ahayd in halkaas laga kiciyo. Ma caddayn karno siyaasiyiinta Soomaalidu waxyaabaha ay baraha bulshada isku mariyaan in ay yihiin runta lama huraanka ah iyo in ay tahay huhaada beenta ah, balse waxaa keliya oo muuqda ayaa ah in siyaasiyiintu ay kala joogaan meelo aad u kala fog, waddankuna uu qarka u saaran yahay qalalaaso siyaasadeed. Dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidku waxa ay soo bandhigayaan awoodooda dhaqaale, midooda siyaasadeed iyo midooda xagga ciidanka ah. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay wadooyinka Muqdisho maanta kusoo daadiyeen ciidamo aad u fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan ku gaashaaman, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ciidamada qaranka ay ku daabushay siyaasiyiintu goobaha ay ku sugan yihiin si ay uga hortagaan in halkaasi ay tagaan dadka ka qayb qaadanaya banaanbaxa beri ay doonayaan in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddii aad horey u ogay siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidku In ay ku koobnaayeen hadallada ay baraha bulshada isku mariyaan, iminka arrintu waxay taagan tahay gacanka hadal iyo in ay wiilal Soomaaliyeed ku dhintaan laba siyaasi oo iskhilaafsan. Guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kana mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib, waxaa ka dhacay xaggaas dagaal gacanka hadal ah oo dhex maray ciidamada asaga khaaska u ah ee istaafkiisa ah iyo qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Weli lama soo warin khasaare nafeed iyo khasaare maaliyadeed oo halkaas ka dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay doonayaan in banaanbixi abid ugu weynaa uu beri ka dhaco magaalada Muqdisho. Abaabulku waa mid aada u xoogan, fariimaha ay baraha bulshada marinayaanna waa kuwo isdaba joog ah. Waxa ay doonayaan in ummad badan ay ku kasbadaan, halkaasna berri ay cududooda ku muujiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaduna waxa ay qaaday tillaabooyin isdaba joog ah oo ah dhanka maaliyadda, dhanka cududa ciidanka iyo dhanka siyaasadaba. Erga dhexdhexaadinaysay labada dhinac waa ay ku guuldaraysteen inay dhinacyada isku keenaan, isla markaana ay baajiyaan banaanbaxa. Wakhtigu waa mid isguraya, siyaasiyiintuna waa kuwo is eeganaya, xalkuna waa mid aan weli loo dhoweyn. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay leeyihiin doorasho dadban waa lama huraan, halka dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay lama huraan waa cawska jiidaal. Annaguna waxa aan wadanaa qorshe qof walba oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay in uu codeeyo. Caalamku waxa uu la yaaban yahay siyaasiyiinta Soomaalida ah, kuwaas oo sinaba haba yaraatee intay isku yimaadaan aan gorfayn karin waxa ayaga ka dhexeeya. Waxa ay had iyo jeer marka ay kulmayaan u baahan yihiin damaanad qaadka beesha caalamka. Beesha caalamkuna waxa ay soo saaraysaa baaqyo isdaba joog ah oo ay ugu sheegaysaa siyaasiyiinta in ay ku heshiiyaan doorasho waddanka ka dhacda. Haddaba daawade, adiga aan ku weydiine, doorasho noocee ah ayaad jeclaan lahayd waddanka inay ka dhacdo? Seteebaad u malaynaysaa in ay suuragal tahay, adiga oo eegaya xaaladaha duruufeed ee waddanku iminka ku sugan yahay? Damal TV, Axmed Cabdulaahi Gaas.
Sahras Kitchen waa maqaaxi Soomaaliyeed oo adeeg sare iyo cunto dhadhankeedu sareeyo aad ka helayso cuntooyinka kala duwan iyo xilliga aad rabto. Quraac, qado iyo casho oo ay furan tahay ayaa ku soo jiidanaysa. Waxa ay caan ku tahay cuntooyinka iyo macmacaanka munaasabadaha, aroosyada iyo kulamada bulshada. Hilibka geela iyo caanaha geela ayaa sidoo kale kugu diyaaraa. Kama maqna shaah Soomaali, qaxwe iyo kafee marka aad madaxa dejinayso, amaba cuntooyinka fudud oo ku raali gelinaya sida saambuuska, nafaqada iyo sabaayadda noocyadeeda kala duwan. Sahras Kitchen waxa ay ku taallaa jidka Racecourse Road, xaafadda Flemington ee magaalada Melbourne. Ha moogaan, hana ka maqnaan ee ka faa'iidaysi wacan.